Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii reer Hiiraan ee qaraxyadii faraha badnaa wax ku noqday ee ugu dambeysay qaraxii shalay iyo kii Jalalaqsi, kii saaka ka dhacay Halgan, oo ay dad muhiim ah oo waxtar ula dalka ay ku baxeen. Aad iyo aadaan ugu xumahay runtii qaraxyadaas ayaga ah oo ay saaka ugu dambeysay degmadii Halgan ay weerareen, qaraxyo ku weerareen, Bulubuurta ay weerareen, Jalalaqsi ay qaraxyo ku weerareen. Nimankii naflacaariga ahaa ee Shabaab cadownimada meeshii ugu dambeysay ayay ka gaadhay. Waxaa weeye waxay soo afjareen oo ay awoodi waayeen inay ciidanka lugta kula dagaalamaan aarmiga iyo hubka ay haystaan, waxay u bedeleen qaraxay u bedeleen. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay isdifaacaan, baabuurta qaraxyada wadda lasoo sheego si looga qabto, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan kursiga ku matalo waxaan ka codsanayaa inay isdifaacaan. Muxuu ahaay naflacaariga jabay ee qaraxyada la wareeganayo, ee baabuurta qaraxyada ah inay muxuu ahay sheegaan oo ay qabtaan. Runtii waa dadaaleen. Bulubuurta waxaan ka warqabaa labadii askari ee baabuurkaas ceyrsanaysay ee xabadaynaysay inay ku dhinteen iyagoo oo sidii u xabadaynayo. Sometime taatikooyin xun bay isticmaalaan. Marka si kastaba ha noqotee, intii naga dhimantay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, adkaysi badanna ha la sameeyo, yaa la niyad jebin. Dagaalka Shabaab lagu xoreynayo wuu socdaa, waana gabagaba insha Allah. Insha Allahu markii hadda laga soo noqdo dhulkaas bariga laga soo laabto, waxaa loo gudbi doonaa Qoraxsin. Qoraxsin markii loo gudbana Shabaabka ilaa iyo Kismaayo lala soconaya. Ma aha waxa laga xoreynaya Hiir Shabeelle keliya maaha, ilaa iyo Kismaayo iyo muxuu ahay iyo Jubbooyinka ayaa la daba socon doonaa. Hadda fayskii saddexaadaa bilaaban doono. Shacabka Soomaaliyeed inay gegsi badan sameeyaan, dulqaad ay u yeeshaan waxyaabaha cadaawatibnimada oo ugu imaanaysa nimanka khawaariijkaana loo adkaystoon lagu niyad jaban ayaan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.